Safiir kalena afduubnay oo Soomaaliya uu fadhiyay Faransiiska ee lagu soo furtay Cumar Raabi, Doctor Cumar Raabi iyo Cumar Ismaan, saddex Cumara lagu soo furtay oo siyaasiyiin mujaahidiin waaweyn ahay oo u dagaalamayay Jabuuti. Kadib maxaabiis kala oo jasiirad banaanka Mauritius meel la dhahayo ku xirtay nimankaas, xataa Faransa ma ku xirneen. Safiirkan afduubna waa tii Talyaaniga oo la hadlay, markaa Talyaanigaa dhexgalay, Talyaanigaa kala dhexgalay asagii iyo Faransiiska iyo Soomaaliya oo nimankaasaa la dhaafsaday safiirka.
Marka cuqdadaasuu qabaa.
Jabuuti Waxaan ka soo maray ilaa ilaha ugu jiran.
Faransiiska cuqdadaasuu qabaa miya?
Tan labaada isla markii aan ooga xijina, haddana waxaan afduubna wuxuu ahaa ninkii ahaa ardadii baski oo dhulka looga cadi luqaayay ilaa Israel aan la tagnay oo aan kusoo baxnay maxaabiis badan oo gobonimo doon ahaye. Marka waa shardiga oo hore cuqdada kow oo ka bilaabo waxay Jabuuti xornimo ma idin siinaya haddii aad Soomaaliya ku tirsamaysid. Hadda marka cuqdadii u qabaa, marka waa inuu Soomaali bayisama ku baabi'iya si uu meesha muxuu ahaa uu Ethiopia oo uu sameeyo badad iyo balaayo iyo marka meesha waa la isbaaxsanayaa. Marka haddii nimanka Xawaadle ay isku dhiibaan Xasan Sheekh, hadduu Xawaadle wax u samaynaya Xasan Sheekh ama Abgaal wax u samaynayo, Xawaadle caasimada uu keeni lahay Beledweyne. Ilaa maanta maalintii Cali Guudlaawe la doortay ilaa maantaan la joogo caasimadda waa lagu dagaalkan dhanba Xawaadle iyo Abgaal isku hayan. Waxay ahayd waxa lagu heshiiyey oo ahaa hadduu Abgaal madaxweyne noqdo caasimadda waxay tegaysaa Beledweyne, haddii Xawaadle madaxweyne noqdo caasimadda Jowhar ay imanaysa. Maalintii Cali Guudlaawe laba magacaabay oo Abgaal xukunka qabsadan ilaa maanta Jowhar oo ku shaqeynay. Nin intaas ay ka waayeen ma wax kale ka helaya? Marka caqliga ha shaqeeya walaalayaal, caqliga ha shaqeeya. Haddii anaga wax noo qoran dastuurka ahay waa wax simple ah. Madaxweynaha loo doortay Abgaal, madaxweyne ku-xigeen waxa waaye Xawaadle, inta kale waa qaybsanayaan, laakiin caasimada marna waa Jowhar, marna waa Beledweyne. Haddii Abgaal noqdana caasimadda waa Beledweyne, haddii Xawaadle noqdo caasimadda waa Jowhar. Wax aday ahayd oo lagu kala baxay. Xasan Sheekh marka waxa waaye fiiri, Jilacow yaa dilay? Xasan Sheekhaa dilay markuu hogaamiye kooxaad ahay. Aydiid yaa dilay? Nin adeerkiisaa dilay. Marka waxaan Xasan waxa wado iboogayaa weyn waayo. Marka anigu waxaan u arkaa Xawaadle in beerta lagu shubayo. Haddii mar laga soo baxsadane ee laga qabsado lama galaay, Xawaadle dhulkaa lagu garaaca, dhul waa tii u dambeysay.
Waay, laakiin laakiin cawada lama galaay ciidan ku haray marka Lama galaay ciidan ku haray marka laga reebo Xawaadle, ma arkayse toosay ugu wareejiyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Beledweyne.
Xeradaasaa laga rabaa in laga qabsado. Mar haddii la qabsado salaam.
Taasi maxaa ka dhalan karaa?
Wallahi waa haddii dagaal kow marka tow rabinayo Xasan inay Xawaadle dhexdooda isdilaan, Xawaadle inay isdilaan oo Xawaadlahana halka gacan ee kasoo wada cararaya furimaha ee is haysta, inuu Xasan ma arki karo dad isku duuban. Idinka waa idinkala dili maadaan il isticmaalaya odaygan ilkaha dheerdheer, gabar yar oo khiraabna waa lagu darsaday. Marka nimanka Xawaadlena sambolosha loo isticmaalaya iyo kan yaroo hadda oo Ethiopia laga keenay iyo kan hadda petroolka loo dhiibo tacbaankan isna oo korkiisa wasiir dowlad lagu samaysanayo, maase waxba ahayn. Wasiirada dhan waa wasiiro iska maqaarsaar ah. Ra'iisul wasaare ka bilow, wasiir arrimo dibad ku xiji, wasiir batrool ku xiji, wasiir gudaha ku xiji, waxa dhan waa maqaarsaar. Waxoo dhan Xasan iska wato, dadka waa isaga magacaabaa soconaya bis. Bilaahi caleyk, dadka inay dowladda aqoonna kuu sheegay maanta muxuu ku doodayay ninkii ahaa Fiqi? Fiqikaase wasiir arrimo dibad miyaa mise waxa waaye wasiirka oo musiibooyinka iyo maareynta iyo deeqaha ka hadla? Waa nin weyn waaye oo wasiir arrimo dibadda. Maanta fagaara wuxuu la soo jeegsa waa maqlis. Annaga 92-dii haddaan joognay inay umalaynayaan safaarada ay dowladaha deeqa keena, waa inay aniga iga soo dhacaan kula dowladaha deeqa keenayo. Office hadda falxumada meeshan, yani ani ma ka hadlayo, waxaan ka xumahay Hawiye in loo talinaya ma rabaan, talo inay toosiyaanna ma rabaan, particular Hawiye in general. Hawiye Rag fiicanaa ku jiray, Ismaaciil Jimcaalaa ka dhintay, Cali Wardhiigley ka dhintay, Xuseen Kulmiya Afraca ku jiray, dadaa soo halgamay oo Hawiye ahaa. Faarax Golley ku jiray oo gacanta inuu duuduubtay. Faarax Golley gacantiisa faashi oo ku duuduubay marka u raacay Cabdirashiid ay Canada u tagaayeen. Ma maqasheen umaleynaa sheekadaas? Rag caqli lahaa Faarax Golley. Markuu Canada islaamay, gacanta maxaa kaaga dhacay la yiri, ileen Faarax Golley guriga agtiis ku yaalla Monopoly kutubxoor agteeda ku yaalla oo dhul fiican ka arkay oo sar dheer ka dhisanayo. Canada markuu gacantan waxaa ku lahaa waxba iga daar, laakiin cadaraan kusoo duuduubay in adag kugu salaama ugu talagalay inaan cid kala taabanin gacantan markaan adig ku ark keliya aan ku keenay. Markuu gacantii iska furdha ku salaamnay, maxaa codsanaya layidhi, yani dabaalnimaa qaad wax badan oo codsan. Wuxuu yidhi dhul xagga iga yaal gurigaas Monopoly inaad dhistaan rabaa. Lacagtiisa waa loo kaashka jeebkiisa gacanta laga soo saaray, gurigaas oo ku dhisay Monopoly. Nin kasta oo kaas Farax Golley gurigaas oo ku dhisay in lacagta Canada laga soo qaado tahay. Marka caqliga Hawiye waa joogaa, laakiin ma hadlooyo. Waa joogaa, dibadahan oo joogaa, khaasatan Abgaal ragay leeyihiin, Habargidir ragay lahaayeen, mazaal waa leeyihiin, laakiin caqliga waa fadhiistay. Habargidirna waxaa ka soo haray ra'iisul wasaare busta ku joogtay airportka Salaaji, maxaa kaga soo orday? Iyo hadda wasiir arrimo dibadda oo ka daba qaylinayo deeqaha la keenayo. Wasiir arrimo dibadda waaya saaki wuxuu ku hadlayay deeqahan la keenayo ani xalii soo mar maxaa ka galay asaga? Fiir, gob waxaa ahayd Maryan Qaasim, waa aga aragta Hawiye u ahay ninka ra'iisul wasaareheeda ahay oo la dhihi jiray kii madaxa dhubnaa, ii sheegay magaciisa, oo Farmaajo ra'iisul wasaare u ahay.
Khayre, Khayre.
Khayre. Markay tiri Maryan, ha Maryan xaqay u lahayd. Markaas waxay ahayd wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka. Deeqaha la keenaayo meel lagu qaybinayo cid loo dhiibaayo ma ogeyn. Marka waxay tiri wasaaradda aan laygala tashanayn wixii la keenaayo aan aniga ogahay meelaha deeqda u baahan tahay aan waxba layga sheegayna, warqadeeda waa kan. Xataa waatuu Umal khalad ku galay taas. Maxaa ka galay yiri wasiirad ra'iisul wasaare kaga hor imaanayso xoogaa yaroo masaakiin loo soo dhiibay. Hadda waa hosheedii masaakiinta wax loo soo dhiibay, iidaa wasaaraddeeda fadhisa, ra'iisul wasaare shaqa kuma laha. Marka this is this kind of people ah Hawiya ka dhashtay aan noo talinoy. Marka waa wax wada mental ah. Wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay nusaleel waaye. Hal maskaxda ka fiyow hadduu ku jiro waxa wasiire madaxweyne ka soo bilaabo ra'iisul wasaare ku xiji waxa taliyo laakiin dad maskax fiyo ku shaqeeya ma aha. Waa eber, zero, below zero waay. Nin kasta nin aan shaqadiis hool aan howshiisa oona ku jiraa. Fiqi maanta wuxuu qaylinoo baasti biskud la keenay Sambulooshi meelahaas oo fadhiya oo wuxuu leeyahay ceebta iga dhaqa, ani ceeb waxaa lagu haystaa tolkaaga gobolkaa kursiga kasoo qaadatay amni ka samayn wayso. Waase maxaa ka gala amniga gobolkiisa? Wasaarad gaashaandhigay leedahay, wasaarad waxay wuxuu taliyaha jira Odwaaya jooga, taliyaha xoogga dalka, raggaasaa ka shaqaynaya. Se maxaa ka gala arrimahaas? Marka dad saas madaxooda u shaqaynayo yaa annaga noo taliya. Qaanuuniyanba khalad waayo meelahaas inay tagaan. Haddii ay dhibaato military jirto, haddii dagaal jiro, Odawaa iyo wixii kale oo ciidankaas madaxdeeda ah aa ka shaqayn karaa. Jaamaca ugu weyn Odawaa iyo wixii ka hooseeya ku xiga oo asiga wasaaraddiisa hoos yimaada, laakiin xoogga dalka Odawaa ka taliya. Laakiin haddii ay dagaal jirto, Abadullah Gud madaxweynaha noqonaa. Madaxweyne marka dagaal shaqo ku lahayn oo dhul leh, dhul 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 dhul, yani meelaan u socono ma naqaan. Marka meel aan u socono ma naqaan, meel aan u socono ma naqaan. Marka waxa waaye mucaaradna ma jiro meesha. Mucaarad waxaa mudaaba inay laaluus ku shaqeeyaan oo iska fadhiyaan. Shacabkana waa shacab dhaalima, shacab dhaalim ah oo shacab ogolaaday waxaan dhan lagu samaynayo maalin kasta saan lagu tumanayo oo aamusan. Waa shacab dhaalim ah, kor iyo hoos, Soomaaliya gees ilaa geesta. Fircoon ma noqon lahayn siri haddaan idinka iga dhigin Fircoon. Yani waxaan ani idin dhawab haddaa anaa Ilaahay ay haddii iga qaadateenbo, marka idinkaa dhaalim oo ay caabudaysin. Marka Xasan Fircoon uu noqday, asay caabudayaan shacabka, waa laga aamusan yahay. Haddii moota bajaajka loo soo jeesto, haddii gabarta dhalays loo soo jeesto, haddii kii wax guursanayo loo soo jeesto, haddii ninkii naagtiis u tagayo loosoo cashuur laga rabo, haddii adiga guriga ninkii ijaaranaya Ijaarkii inta ka badan laga rabo inuu yani canshuurta ma ninkii guriga lahaa lagu leeyahay mise ninka guriga kiraysanaya lagu leeyahay? Haddii wax kasta lagu suubiyey ay dhaalimiin ah, Ilaahay kusoo salladay dhaalim, Ilaahay ha ka xoreeyo shacab xura oo xalaala markiis yimaado.
Aamiin, aamiin. Cornele, aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah.
Saana ma joogayso, anaa runta kuu sheegay.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah, Cornele. Ducadaadana Ilaahay noo aqbalo.
Maya, Lubnaanan ka hadlaya.
Way Lubnaan, Lubnaan gal aye.
Lana adduunku waa qasan yahay, adduunka waa qasan yahay, aadan oo saa moodin maaha. Hadda fiiri Iiraan markii meel kasta laga soo dhamay, Xasan hadda oo nafka raadin waa Iiraan, meel kasta laga soo dhamaatay Iiraan. Hadda mashaariicda mega maxaa la dhahaa, mega project oo Muqdisho laga dhisay, waxaa iskale waa saddex qolo: waa Xuutiyiinta oo Iiraan maalgelinayso ee lacagta lagu dhaqanayo, waa Al-Shabaab iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Buntislod lacagta lagu sheegayo dhan laundry money aa lagu suubinayaa. Meelahan airport cusub aan dhisaa iyo magaalo cusub aan dhisaa iyo waxaan dhan lagu sheegayo laundry service waa shaqada Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa garta.
La soo baxana lacagtaas waa la isticmaal. Saddexdaas waa Ismaaciil Cumar Geelle koox ku xiran, waa Shabaab iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta isku xiran. Meel kastaas xiran hadda Soomaaliya la isugu yimid, aa la rabaa in wax kasta laga dhaco, meesha lacagta lagu dhaqo. Ma fi adduunka dhan Soomaaliya iskugu imaanayso hadda. Waa dhul ba ayo yani gees ilaa gees Soomaaliya, yaa hal meel kaliya maaha, gees ilaa gees Soomaaliya la dhacoya. Annagaa isku mashquulsan, annagaa is dhexgalayna. Xasanna waxaasuu ka faa'iidaysanayaa. Muqdisho wax la dhahaya ma jirto. Banaadir hadda la dhaho, wuxuu ku leeyahay ninkii doorashada waday ee guddoomiyaha doorashada, waxaan dhisaynaa. Waa tii hadda Aadamudo waa ka xumahay inuu la fadhiistay duqa magaalada oo xafiiskiisa ugu tagay oo yeesho doorashada u wadaysiin. Muqdisho maqaamkeeda Banaadir ku xiga, macnaha dhulkaagaan gobolka goosanaa oo ogaa hal rubac oo Maylandaan goosanaa, Beledweyne waa taa loo dagi, rubac kala laga soo goosanaa. Adiga waa ku dhamaatay. Marka Hirshabeelle iyo waa la barbareeyey kan wax. Waxaa kuu soo hartay marka Lubnaan iyo Suuriya. Lubnaan iyo Suuriya, Iiraan waa laga eryin waaya, waaba laga eriyay Suuriya hadda, oo Suuriya hadda dagaalkeeda waa adkaana. Turkiya iyo waxaa laga yaabaa inay isfarsaaraan iyo Maraykanka naftiisa, oo dhinacan Khashmili iyo Manbij iyo xuduudkaas oo ay fadhiyaan nimankii Democrat Force ama khasd wax la dhahayo. Turkiya maanta dhan dagaalay ku jirta, xabadaa la isku tuuraya, waa la isdilayay. Amerikaankana hadda uu leeyahay Turkiya annagaa damaana qaadayna, jooji, waxaan maaha sidaa maaha. Turkiyana gudaha in loo galaa rabaa, Erdogan in laga takhaluso horta bo Soomaaliya iyo Suuriya, Turkiya in laga xaaraantime, Soomaaliya loogu imaana Erdogan ninkan 10-kan biri u dhimo has dhamaysto. Marka Suuriya waxaa qabsaday, inta qabsatay yaa hadda wasiiradii waxay kulligoo jinsiya Sacuudiya wataan. Kan hadda u horeeya Axmed Sharac Sacuudiga ku dhashtay, Jiddaa lagu dhalay. Waa arkaysaa Sacuudiga waxa uu deeq gurguro oo daldalo. Lubnaan maantay madaxweyne dooratay, intay dooranin, laakiin maxaa dhacay? Waa arrin cajiibaa dhacday sooma? Shalay daraada eed waxaa la dhiibay wiilkii uu dhalay Yuusuf Qaradaawi. Mataqaana Yuusuf Qaradaawi?
Aad iyo Ardaawi.
Odaygii wiilkiisa yaa loo dhiibay. Marka ninkan laba jinsiya watay, baasboor Turkina waa watay, Masrina waa yahay asalkiisa. Maxaa keenay Imaaraadka in loo dhiibo? Imaaraadka ninka hadda madaxweyne noqday